Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka in haya caawa waxaa ka mid ah arrimaha dhalashooyinka iyo arrimaha dadka berito loo qaadi doono xerada Ifo 2 oo macluumaadkooda soo qaadan doona magacyadooda 180 qoys. Halkan ayaa hadda kasoo yeeri doona, insha Allah. Iyo arrintii alinka diiwaangelinta, maxaa ka cusub? Soo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta dhalashooyinka, ka bilaabato berito, dhalashooyinkii 2025-ta way imaadeen xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Sanadkan 2025-ta, sidaa ogtihiin, maalin hore markii la qaadanaya dhalashooyinka 2025-ta may ku jirin, laakiin hadda maanta xerada UNHCR aan booqday, waxay ii sheegeen mas-uuliyiinta in ay keeneen 2025-ta 2000 oo dhalashooyin la keenay. 2000 oo dhalashooyinka waxaa iska leeyahay reer Dhagaxley, in ay qaataan ayaana laga rabaa. Xerooyin dhammaan waa la keenay, xerooyin dhammaan waa la keenay dhalashooyinka. Marka dhalashooyinkaas UNHCR qaybteeda protectionka waxay codsatay in la imaado oo lala imaado bahashii oqradii guduudneed oo dhalashooyinka la qaato ayaa la codsaday. UNHCR saasay codsatay. Marka maamooyinka degan xerada qaxootiga Dhagaxley oo dhalay 2025-ta ha tagaan xerada UNHCR, ha la tagaan warqadoodii guduuda ah laga siiyey xerada MSF. Dadka oo bahashaas qaadanaya waa dadka ku dhalay MSF, waa dadka banaanka ku dhalay maaha. Marka dadkaasi ha tagaan, ha soo qaataan dhalashooyinkooda berito iyo beri damba. Inta UN ay socoto shaqadaas way soconaysaa, dhalashooyinka waa la bixinaya. Halka aan kaga gudba dhalashooyinka, dadkii loo furayay calimada sida xerada qaxootiga ee Dhagaxley maanta jaama ka jiray banaanka si ay loo fiirsanahay. Waan ogahay Dhagaxley badankooda calina haystaan, laakiin sidaan hore idinku sheegay, hay'adda WFP waxay sheegtay in diiwaangelintan oo calinka lagu diiwaangelinayo, leenka lagu siinayo Safaricom, afarta xare meesha rabtaa ka qaadan kartaa. Haddii Dhagaxley kaarkaa uu yahay, Xaga Dheer waa ka qaadan kartaa. Haddii Xaga Dheer kaarkaa uu yahay, Ifo 2 waa ka qaadan kartaa. Meel kasta waa iska diiwaangelin kartaa. Marka reer Dhagaxley maanta qoraxdaas ay u tuurinayeen. Marka maadaama Ifo 2 ay dad yar yihiin oo ay faraaqo iska tahay, cid allaale ciddii transport iska bixin kartaa, 100 shilin go back iska bixin karaan. Xerada Ifo 2 waa cidlo, shaqaalahan ugu joogaa. Haddaa kasoo dhamaysan kartay intii meeshaas qorax aa fadhin lehed, gudaha aa fadhin lehed, aa rafaadi lehed, Dhagaxley rafaadka said waay. Waa aadi kartaa xerada Ifo 2, waa kasoo diiwaan gashan kartaa. Haddii Ifo weyn oo jam kugu gala, Ifo 2 waa iska iman kartaa, waa kasoo diiwaan gashan kartaa. Ifo 2 shaqaalaha Safaricom waa joogaan, WVO joogaan, kulli way joogaan, laakiin waa faraaqo, waayo badankooda waa salamsaka baahana waa badankooda alin ma haystaan. Badankooda weli RSD qaarkood may marin, alin ma haystaan. Marka waxaa loo baahan yahay waa dad alin haysta. Marka reer Dhagaxley, subaxii haddii gaari qaadan kartiin, aad tegi kartiin Ifo 2. Maanta dad badan u sheegay oo aaday markii qorax lagu maal meeshan maxaa u tuurantiin, Ifo 2 faraaqe eh, ma aadiin kasoo diiwaan gashatiin? Ifo 2 ay kasoo diiwaan gashatiin. Aniga hataa Ifo 2 aan kasoo diiwaan gashtay. Waxba ma laha, waxba dhib ma lahan. Haddii kaarka Dhagaxley u yahay, hataa xag waa ka diiwaan gashan kartaa, waayo intan raashiin iyo bahasha isku mid maaha. Dadku waxay ka shekeynayaan, waxay dhahaan raashinka aan inta ka qaadanaya maxaa raashiin iyo tan isku mid ma ahan. Leenkan waa leen adi aad leedahay, alinkaa lagu furay, Safaricomna kuu furaysa, ma garatay? Markii lagu qoraayin waa lagu qoraa, system baa lagu gelinaa jakulona. Dadka xerooyinka degan hal mar soo hal mar lasoo fasaxa dhammaan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma, hal mar lasoo fasaxa jakulo. Waxa la dhahaa Dhagaxliya u dirayo, Ifo u dir, Xagdheer u dir, Ifo 2 u dir, kala dir, kala dir, wax lahay ma jiraan. Waa hal mar, waa hal system, hal hay'adda xukunta WFP. Hay'adaha hay'addii haddan xukumaysa, ayadana Safaricom watay, ayadana meesha joogto oo diyaar ku ah, ayadana sheegtay in nin kasta oo xero kasta degan, xero kasta oo rabto meeshii faraaqe eh ay iska diiwaangelin kartaa ay dhahday. Wax dhib ehna ma laha, nin kasta wuu iska diiwaangelin karaa. Marka dadka la doonayo waa dadka alinka haystay iyo manifestkooda. Haddaadan alin haysanin, alinkaaga u dhacsan. Dad badan arkay leen laga bixinayo, dad badan leen laga bixinayo, alinkaaga u dhacsan yahay. Haddii alinkaaga u dhacsan yahay, DRA aad alinkaaga soo bedelo. DRA hadda ma shaqeynayso, waxaa xun birta xoleysan. Sanadka cusub bay bilaabi doontaa shaqa, intaas waa la sameynaa, sanad cusub bay shaqa bilaabi doontaa. Laakiin lagaama xirayo jakuladaada, leenkaaga jakulada ay kugu soo dhacaysaa, waayo hadda waxaa haystaa option 1 iyo option 2. Waayo jakulaan haysanaa hadda, jakulada weli lama dhihin jakulo waxba laguma soo diray. Haddii leenka lagu sameeyo jakulo lagugu bedeli rabo, haddii adi leenkaaga alin aan haysanin, weli lagugu bedel aan haysanin, jakulay kugu soo dhici, jakula ay kugu soo dhici ilaa aad alin ka samaysani, alin ilaa aad ka samaysani, jakule kugu soo dhici. Dadka marka derbiyaha taagan, alin ma haysanin, alin waa xiran iyo DR alin waa sugayn dhahayn, waxba ay iswareerinin.
Lacagtooda ma waynaa, nin qaxooti oo lacagtiisa waynaya malaha. Kulligood waxay ugu soo dhici jakulada ay ugu soo dhicaysaa, insha Allah. Marka sidaasi ogaada, jakulada halkaas ay kusoo dhacaysaa, lacagana halkaasaa laga bixi. Biimanka ma haystiin. Haddii jakulo ka haleysantana ama biin ka haleysan yahan, asbuuc dambe ayaa la bilaabi doonaa arrinteeda. Asbuuc dambe ayaa la bilaabi doonaa. Markaasi ayaan ka faa'iidaysanaynaa oo biimankana la sameynaa, leemanka xiran iyo waxyaabaha dhanna loo sameynaya, dadka weynaha loo sameynaya. Waayo systemkan hadda socdo oo activitygan hadda socdo markuu dhammaado ayaa la sameyn doonaa, insha Allah. Sidaasi aan ugu gudbo arrintaas. Haddii aan ku bilaabo qofka ugu horeeya brito, Nadiifo Maxamed Zubeer waa Kowle, Kowlaan bilaabay. Cabdicasiis Cali Muuse Kowle, Yaasiin Daahir Maxamed Kowle, Cabdifataax Cabdi Liibaan Kowle, Abaay Cabdulaahi Cali Kowle, Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed Kowle, Cabdulaahi Gaala Cabdiqaadir Kowle, Xasan Aadan Xasan Cali Aadan Kowle, Ibraahim Cabdi Shariif Kowle, Maxamed Xasan Ibraahim Kowle, Nasre Aadan Maxamed Kowle, Xaliima Maxamed Maxamed Kowle, Faysal Maxamed Axmed Kowle, Cabdiqaadir Xuseen Isaaq, Cabdiqaadir Xuseen Isaaq Kowle, Ciisa Suleymaan Kowle, Nasteexo Maxamed Ibraahim Kowle, Suleeqa Abukar Maxamed Kowle, Cabdiqaadir Iimaan Cabdalla Kowle, Liibaan Cabdiqaadir Aweys Kowle, Saciid Cali Mogow Kowle, Roodo Daauud Cabdiqaadir Kowle, Muno Cabdi Maxamed Kowle. Kowle halkaas ku dhamaaday. Waxaan bilaabaya labaale. Muno Cabdi Maxamed, Muno waa Kowle u dambeeyey. Nuurto Maxamed Yuusuf, labaale ka bilowda. Nuurto Maxamed Yuusuf, Isaaq Xasan Sanweyne labaale, Faatuma Cabdulaahi Maxamed labaale, Xaliima Cusmaan Maxamed labaale, Caasha Cabdifataax Xasan labaale, Xabiiba Cali Khaliif labaale, Ibraahim Aadan Iftiin labaale, Suro Maxamed Bilaal labaale, Faarax Isaaq Cabdi labaale, Faatumo Shafa Cusmaan labaale, Cabdiwaaxid Diis Xasan labaale, Cali Aadan Siraad, Cali Aadan Siyaad labaale, Bishaaro Iimaan Dubad labaale, Shukri Cali Maxamed labaale, Shukri Cali Maxamed saddexlaan ka bilaaba, saddexle waay. Xaliima Xuseen Xaaji saddexle, Salaad Maxamed Deerow saddexle, Daynabo Maxamed Faarax saddexle, Nuurto Isaaq Nuur saddexle, Istaahil Cali Tifow saddexle, Nimco Mukhtaar Maxamed saddexle, Batuulo Cabdulaahi Cabdiraxmaan saddexle, Aamina Aadan Abukar saddexle, Xaawo Cabdiqaadir Cumar saddexle, Iisho Ciise Cusmaan saddexle, Hani Cabdikariim Cali saddexle, Xaawo Xasan Ramadaan saddexle, Faatuma Cali Xasan saddexle. Saddexle halkaas ku egyahay. Waxaan bilaabay afare. Yarooy Cali Maxamed afare, Sacdiya Idris Xasan afare, Faatuma Xasan Kuulow afare, Xaawo Maxamed Aweys afare, Khadiija Cali Isaaq afare, Fartuun Shariif Mahina afare, Hindiyo Cabdulaahi Inshaar afare, Cabdiqani Mukhtaar Cali afare, Binto Cumar Maxamed afare, Xaawo Yare Maxamed afare, Kutikira Cusmaan Manyangi afare, Xaliima Maxamed Jumac afare, Waliyo Cusmaan Cali afare, Muumino Maxamed Isaaq afare, Nuuney Cali Samow afare, Muniira Madey Buule afare, Sacdiya Jaamac Aadan afare. Halkaas ka ogi afare. Shan la bilaabay. Shamso Cabdi Baraka shanle, Hodan Cabdinaasir Cali shanle, Fatuma Xasan Cali shanle, Maryan Maxamed Cali shanle, Anfac Cumar Axmed shanle, Sokorey Cabdi Cabdow shanle, Aamina Jilaani Cali shanle, Madiina Shariif Nuur shanle, Fartuun Xuseen Barre shanle, Nasteexo Cali Maxamed shanle, Nimco Cumar Maxamed shanle, Cabaas Aadan Ibraahim shanle, Caasha Bakaal Faarax shanle, Aadan Isaaq Xaawa, Xaawa Aadan Isaaq aa loo akrinaa waa shanle, Luuli Maxamed Cabdulaahi shanle, Abshira Maxamed Axmed waa shanle, Fatumo Xasan Cabdiqaadir waa shanle, Xabiiba Cali Xuseen shanle, Akram Cabdiqaadir Cabdalla shanle, Aamina Maxamed Sidi waa shanle, Xaliima Jeylaani Maxamed shanle, Casiis Xakiim Cabdulaahi shanle, Nuur Cusmaan Xasan shanle, Suuban Carab Yuusuf shanle, Axada Cabdalla Mberwa shanle, Hire Kunne Ducaale shanle, Maxamed Cabdi Maxamed shanle, Fatuma Salaad Axmed shanle, Nadiifa Xuseen Maxamed shanle, Raaxa Xasan Yuusuf shanle, Khadiija Maxamed Cusmaan shanle, Xabiiba Aadan Cali lixle, Xabiiba Aadan Cali lixlo ka bilowday, Abshiro Ibraahim Barre lixle, Faatumo Axmed Maxamed lixle, Asli Maxamed Saalax lixle, Maxamed Ramadaan Cabdallah lixle, Sacdiya Xasan Cabdi lixle, Xabiiba Maxamed Aadan lixle, Xaliima Cabdiqaadir Saalim lixle, Safiya Shaale Maxamed lixle, Deeqa Cabdulaahi Cusmaan lixle, Shamsa Aadan Ibraahim lixle, Raxma Xuseen Shariif lixle, Muumina Cali Cusmaan lixle, Nasr Xuseen Axmed lixle, Iisho Cali Basey, Iisho Cali Basey lixle, Zaynab Xuseen Lukizo lixle. Lixle halkaas ku egyahay. Waxaan bilaabayaa toddobaale. Zayn Qureesho Shukri Bile uu ku egyahay lixle. Qureesha Shukri Bile, Qureesha Shukri Bile, Faiza Mursal Aadan, intaas ku egyahay lixle. Waxaan bilaabayaa toddobaale. Cabdiqaadir Muuya Xasan toddobaale, Xabiiba Cali Faarax toddobaale, Xabiiba Cabdi Jeylaani, Jeylaani waan garanaa Jeylaani toddobaale, Iisha Xasan Bukow toddobaale, Sacdiya Xuseen Maxamed toddobaale, Fatuma Cali Maxamed toddobaale, Zaynab Nuur Abukar toddobaale, Binto Ibraahim Maxamed toddobaale, Caasho Cabdiqaadir Madey toddobaale, Falis Maxamed Cabdalla toddobaale, Cabdirashiid Axmed Cali toddobaale, Sahra Cabdi Cali toddobaale, Maxamed Cusmaan Maxamed, Maxamed Cusmaan Maxamed toddobaale. Toddobaale kaas ku egyahay. Waxaan bilaabayaa sideedle. Siyaado Maxamed Cumar sideedle, Xaawo Cabdiqaadir Xasan sideedle, Cali Cabdinuur Cali sideedle, Xaawo Cabdiqaadir Muusa sideedle, Madiina Maxamed Jiro sideedle, Safiya Maxamed Cali sideedle, Fahmo Xasan Isaaq sideedle, Safaran Maxamed Ramazan waa sideedle, Axado Cabdi Maxamed sideedle, Bishaaro Bedel Ibraahim sideedle, Xaliima Isaaq Cumar sideedle, Xabiiba Cabdiqaadir Abubakar sideedle, Fatuma Aweys Jilaani sideedle, Luley Ibraahim Maxamed sideedle, Nasro Nuur Daahir sideedle, Maceey Maxamed Xasan sideedle, Aamow Nuno Maxamed sideedle, Xabiibo Cusmaan Xulbaale sideedle, Cali Sheekh Weli sideedle, Isniino Cabdi Dhugow sideedle, Maxamed Aadan Maxamed sideedle. Sideedle wuxuu ku egyahay Xabiibo Cusmaan Cabdulle ku egyahay. Sagaale wuxuu ka bilaabanaa Cali Sheekh Weli sagaale, Isniino Cabdi Dhugow sagaale, Maxamed Aadan Maxamed sagaale, Sangawa Ramadaan Mberwa sagaale, Ardo Cabdi Saalim sagaale, Nuurto Cabdi Maxamed sagaale, Xaliima Cabdiqaadir Salaad sagaale, Daadey Cumar Muusa sagaale. Sagaale halka isku egyahay. 10 la bilaaba. Xareedo Bilow Isaaq, Xareedo Bilow Isaaq, Xareedo Bilow Isaaq waa 10, waa sagaale. 10 la halkan ka bilaabanaa. Luul Nuur Cali ayuu ka bilaabanaa. Luul Nuur Cali waa 10 le. Hirey Diiriya Cali waa 10 le. Mabilo Cadow Isaaq 10 leh. Nuur Juma Cabdi 10 leh. Abshiro Aadan Maxamed 10 leh. Raxiima Aadan Cabdi 10 leh. Khadiija Maxamed Yaquub 10 leh. Suleeqo Maxamed Xasan 10 leh. Qayba Cabdiqaadir Cabdiyare waa 10 leh. Xaliima Cali Maxamed 10 leh. Xaliima Aadan Saney 10 leh. Xaliima Aadan Saney 10 leh. Xaliima Axmed Maxamed 11 leh. Kaltuumo Maaruuf Fayruus 11 leh. Cabdi Iftiin Gardhaale 11 leh. Xaawo Maxamed Maxamed 11 leh. 11 halkaas ku egyahay. 12 la bilaaba. Cali Cabdulaahi Salaad 12 leh. Markabo Nuux Cabdi 12 leh. Maxamed Cabdi Muftax 12 le, meesha ku egi asagana. Waxaan bilaabay 13 le. Asli Isaaq R 13 le. Fatuma Cali Maxamed 14 le. Fatuma 14 leh. Bakar Maxamed Xasan 14 le, meesha ku egi asagana. Xasan Maxamed Daahir 15 le. Colaad Maxamed Axmed 15 le. Halkaasi ayuu ku egyahay liiska. Waa 180 qoys oo berito loo baahan yahay inay tagaan transitka xerada qaxootiga ee Dhagaxley si looga qaado meeshaasi oo loo geeyo xerada Ifo 3 oo lagu bixinayo maacuunta. Kadibna DRS ayaa siin doonta plot, halkaasi ayay degi doonaan dadkaasi. Marka fadlan hal sheegareeyo si dadweynaha ay u helaan, waayo waxaa loo baahan yahay dadkan 100% inay meesha tagaan si ay loo ogaado in ay u baahan yihiin maacuuntooda iyo alaabtooda. Marka dadkan waxaa waaye badankooda waxaa u badan yihiin dadkii sanad hore la diiwaangeliyey bishii 12aad iyo 11aad 2024-tii, laakiin dadkii darad u dambeeyey la diiwaangeliyey qaaraas ku jira, laakiin qaarka kale oo iska laa liis kale oo meesha tagaya soo noqonaya weli liiskiina uu dhiman yahay. Fadlan dulqaata, liiskuu dhiman yahay. Diiwaangelis badanaa la diiwaangeliy, wax badanaa diiwaangeshan, liiskiina waa la keeni doonaa insha Allah. Sanad dambe ha noqoto, intii sanadkaad ka dhiman ha noqoto, waa la keeni doonaa liiskiina, saa nagalama tegin insha Allah. Marka dadweynaha saa ha loo ogeysiiyo, saana ha loo sheegay insha Allah. Channelka subscribe ha lii saara, ha lii like gareeya, ha lii share gareeya, dadweynaha hala gaarsiiyo. Waa in salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.